نسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo qaadanay darsigeenii hore alta'siilu wa kayfiyatuhu, darsigeenii hore 15aad, innagoo waxa weeyaan samuuradda kusoo sharaxnay qaabka asalka loo sameeyo iyo duruqda la raacayo. Insha Allahu tacaala darsigeena maanta waa darsigeenii 16aad. Waxaynu ku qaadan doonaa wixii aynu samuuradda ku qaadanay qoraalka waafaqsan ee kitaabka inoogu yaala. Markaa mar haddaynu fahanay qaabka asal loo sameeyo iyo duruqda la marayo, kitaabka hadalka inoogu qoran waynu aqriyaynaa insha Allahu tacaala. Meeshaan is leenahay waa yar muhiim ee hala dul istaago un baynu in yar ku hakanana, inta kale waynu ka socon insha Allahu tacaala. Qaala: alta'siilu wa kayfiyatuhu, ta'siilka iyo ta'siilka kayfiyadiisa, qaabka wax loo ta'siiliyo ayaa halkan lagaga hadlaya. Ma ta'siilu, ta'siilku waa maxay? Luqatan, xagga luqadda carbeed ata'siil maxaa la yidhaahdaa? Waistilaaxan, erey bixin ahaana ta'siil maxaa la yidhaahdaa? Alta'siilu luqatan, kelmadda ata'siil xagga luqadda carbeed, atta'siisu waa ta'siiska, waa in shay la aasaaso, wa wadcu l asli, oo asal la dejiyo, asal iyo sees in la dejiyo oo shayga sal loo sameeyo ayaa ta'siil xagga luqadda carbeed la yidhaahdaa. Wa huwa ma'khuudun min al asli, waxaa laga soo qaatay kelmadda al asl ayaa laga soo qaatay ta'siilka. Waalaslu fi luqati, asalkuna xagga luqadda carbeed, maa kii weeyi yubnaa calayhi, korkiisa lagu dhisayo, hayruhu hayrkii, waa shayga hayrkii dushiisa lagu dhiso oo isagu waa uu hooseeyaa, wax kalaa lagu dul dhisayaa. Markaa seeskii weeyaan. Dee seeskana waxaa lagu dul dhisaa derbiga iyo gidaarka ayaa lagu dul dhisaa, kaasaa markaa asal la yidhaahdaa. Ta'siilkana asal baa laga soo qaatay, waa sees samayn iyo asal samayn buu markaa noqonayaa. Waistilaaxan, istilaax ahaana, huwa waxa weeye istilaaxa culamada dhaxalka taxsiilu aqali cadadin, tirada ugu yar in lasoo xasiliyo, tiradaasoo yakhruju uu ka baxayo, minhu tirada uu ka baxayo, fardulmas'alati, mas'alada fardiga ku jira uu ka baxayo, aw furuuduhaa, ama furuudda ku jirta ay ka baxayso. Haddii masalada dhowr fardi, laba fardi iyo saddex ay ku jiraan iyo ka badan, bilaa kasrin, jajab la-aan. Waxaa la yidhahdaa ta'siil xagga istilaaxa in la keeno oo lasoo saaro tirada ugu yar ee fardi kasta oo mas'alada ku jiraa, hadduu hal fardi yahay iyo hadduu ka badan yahayba, laga saari karo oo uu ka baxayo, oo halkaa wax weeyaan laga qaybin karo jajab la-aan. Jajab la-aan waa tirada ugu yar in la helo, tirada ugu yar in la helo ee mas'alada furuudda ku jirta ay ka baxayso. Oo dawaanagii soo dhiganaye, tusaalayaashana waa iman doonaa insha Allahu tacaala. Mas'alo markaynu asalkeeda afar ka dhigno, waxaan leenahay waa tirada ugu yar ee fardi kasta oo meesha ku jira laga bixin karo. Markaa afar haddaynu ka dhigno, tiro afar aan ahayn oo asal laga dhigi karaa way jirtaa, furuuduna ay ka baxayso, laakiin tirada ugu yar baan rabnaa sidii loo soo saari lahaa. Haddaynu asalka lix ka dhigno, way dhici kartaa lix waxaan ahayn in furuuddii ay ka baxdo, laakiin waxay rabnaa tirada ugu yar oo tiro ka yar ayna jirin in aynu soo saarno oo furuuddu ay nooga baxaan. Waxaana tirada ugu yar loo raadinayaa Dee qaacida weeyaan baabkan xisaabta marka lagu jiro in xisaabta dheer layska ilaaliyo, oo intii xisaab dheer laga fakan karo in laga fakadaa fiican. Wa tarku tadwiili alxisaabi ribxun, xisaabta dheeraynteeda in laga tagaa waa ribxiyo macaash, waa macaash oo qofka hadda xataa waqti baa dee qofkii waxa weya usoo harhaya. Oo markaad tiro dheer xisaabinayso iyo tiro gaaban markaad xisaabinayso way kala duwan tahay xagga waqtiga kaa baxaya. Arrinka labaad, tiradu hadday dheer tahay ama ay weyn tahay, dee qofka qaladkaa laga yaabaa inuu waxa weya usoo dhuunto, laakiin tiradu markay yar tahay qaladkeedu waa iska yaraadaa. Sida awgeed baa tirada ugu yar la rabaa mar walba ee fardiga ama furuudda meesha inoo taala ay ka baxayso jab la-aan. Nacam. Usuulu lmasaa'il, masaa-isha usuusheeda. Udkur, waxaad inoo sheegtaa usuulalmasaa'ili, masaa-isha faraa'idka ee la dhisayo usuusheeda inoo sheeg. Tanqasimu usuulu lmasaa'ili, masaa-isha usuusheedu waxay u qaybsamaysaa ilaa qismayn, laba qaybood. Alqismu alawalu, qeybta koobaad, idaa kaanuu kulluhum casabaat, dhammaan hadday casaba yihiin dadka meesha kuu joogaa, fa ina usuula masaa'il alcasaba, masaa-isha casabada usuusheedu hayru maxsuura, waa mid aan koobnayn oo tiro gooniya aan ku koobnayn. Lianna mas'alatahum, maxaa yeelay mas'aladoodu, min cadadi ru'uusihim, ru'uustooda iyo madaxyadooda tiradooday ka ahaatay. Idaa kaanuu dukuuran, lab markay yihiin, wa idaa kaanuu dukuuran wa inaathan, lab iyo dhadig markay iskugu jiraan iscasabaynayana, fa yakuunu lildakari mithlu xadi lunhayayn, kii lab ahaa waxa u ahaanaya u sugnaanaya laba dhadig nasiibkoodoo kale. Waan iga dhiganay dadka meesha ku jooga dhammaan hadday casaba yihiin iyagaa la tiriyaa, tiradoodu kolba waxay noqoto ayaa asalkii kuu noqonaya. Dadkan casabada hadday hablo iyo inama iskugu jiraanna, inamada waxaa laga soo qaadaa labilaabka hablaha ayaa laga soo qaadaayo, inankiina xabad baa labaa laga soo qaadaa, gabadhiina xabad baa laga soo qaadaa. Marka masaa-isha casabadu tiro gooniyaa ma laha, usuusheedu tiro gooniyaa ma laha, waa dadkaa jooga meeshun bay ku xidhan tahay. Laba qof hadday joogaan oo rag ah oo casabaa, asalku waa laba. Saddex, asalku waa saddex. Afar baa jooga, asalku waa afar. 10 baa jooga, afarku asalku waa 10. 20 baa jooga, asalku waa 20. Haddii habliinama iskugu jiraan, inamada laba laba xisaabi, hablaha xabad xabad xisaabi. Haddii masaa-ishu casabaada yihiin, asal gooniya ma laha ee tiraday ku xidhan tahay. Hore waa inagii u sheegnay darsigeedii hore samuradda markaynu ku sharxaynay. Alqismu athaani, qeybta labaad, wa idaa kaanuu kulluhum, dhammaan markay yihiin, dhawi furuudin, qaar furuud u saaxiiba hadday yihiin, oo dadka meesha kuu joogaa waxa weeyaan dhammaan ay yihiin dad fardi qaadanaya, ama dee hal qof oo saaxibu fardiya uu ku jiro, hal qof oo saaxibu fardiya uu ku jiro, hal qof oo saaxibu fardiya hadduu ku jiro, ama dhowr qof oo saaxiibu fardiya ay yihiin, ama dhammaan asxaabu fardi ay yihiin, fa ina usuula masaa'il asxaabi alfuruud, asxaabu alfuruudka masaa-ishooda usuusheedu, maxsuuratun, waa mid kooban oo tiro ayay ku kooban tahay. Wa tanqasimu ilaa qismayn, waxay u qaybsantaa laba qaybood. Alqismu alawal, qismiga koowaad, usuulun muttafaqun calayha, usuul la isku waafaqay. Wa hiya waxa weeyi asalka ithnaan iyo thalaatha iyo arbaca iyo sita iyo thamaaniya, 12 iyo 24. Usuul la isku waafaqay qaar weeyaan, waa kuwa halkaa inoogu qoran. Waa asalka laba iyo saddex iyo afar iyo lix iyo sideed, 12, 24. Marka asalka laba waa nisfiga hooseeyihiisii, saddexna waa thuluthka hooseeyihiisii, afarna waa rubuca hooseeyihiisii, lixna waa suduska hooseeyihiisii, sideedna waa thumunka hooseeyihiisii. 12na waxa uu ka soo baxayaa furuuddaasuu ka soo baxayaa, oo saddex iyo afar tawaayun baa ka dhexeeya labadaa hooseeye, haddii laisku dhufto waa waxa weeyaan 12. Lix iyo afarna waxaa ka dhexeeya tawaafuq, haddii laisku dhufto mid inta la qaybiyo kii kale lagu dhufto waa 12. Asalka 24 wuxuu ka soo baxayaa fardiga sudus iyo thumun hooseeyahooda oo uu ka dhexeeyo tawaafuq, mid baa la qaybin kii kale lagu dhufan, 24 buu markaa noqonaya. Marka laba iyo saddex iyo afar iyo lix iyo sideed, laba iyo saddex iyo afar iyo lix iyo sideed waxay ka imanayaan alfuruud almuqadara hooseeyahoodii buu ka imanayaa. 12 iyo 24kuna Iyaga marka laisku eego ayuu ka soo baxaya, oo 12-ku wuxuu ka soo baxaa thuluthka iyo rubaca hooseeyahooda laisku eego, ama rubuca iyo suduska. 24-kuna wuxuu ka soo baxaa thumunka iyo suduska hooseeyahooda laisku eego, tawaafuqu ka dhexaynayo. Alqismu athaani, qeybta labaad, usuulun mukhtalafun fiiha, usuul laisku khilaafay weeyaan. Wa hiya usuushaa laisku khilaafay 18, waa asalka 18, wa 36 iyo 36. Labada asal khilaaf baa ka taagan. Toddobadaa horena waa laisku waafaqay, kuwa hore laisku waafaqay waa toddoba, labadan dambena khilaaf baa ka taagan. Fa yaraa bacdu alculamaai, culamada qaarkood waxay arkayaan annahuma aslaan, inay labada asal yihiin ayaabay u arkaan, 18-ka iyo 36-ku. Wa huwa qowlu ljumhuuri, waa culamada badankoodu halkay mareen. Wa yaraa bacduhum annahumaa masaxaanu, culamada qaarna waxay arkayaan asal ma ahe, waa masax, laa aslaani, asal inayna ahayn. Waxaa jira waxa la yidhahdo masaxu lmas'ala, waxaa jira wax la yidhaahdo masaxu lmas'ala, oo ah masalada asalkeeda markaan soo samayno, haddii jab galo oo jabkaa laga saaro, asalka labaad ee jabka masalada hore lagaga saaray ayaa masax la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin asalkii hore maaha kaniye, waa masaxu lmas'ala. Masaxaasna wuxuu inoogu imanaya insha Allahu tacaala darsiga ee tasxiix alinkisaar markay marano ayuu inoo iman doonaa. Wa haadaani alaslaani, labadan asal, wa haadaani alaslaani, labadan asal, laa yuujadaani, lama helo, waa labadan asal 18-ka iyo 36-ka, ilaa fi baabi miiraathi alikhwa maca aljad. Baabkii miiraathu ljad maca alikhwa ayaynu soo aragnay uunbuu yimaadaa, oo meelaha kale kama labada asal ma yimaadaan, wax laguma dhiso. Meesha keliya wax lagu dhisaa waa masaa-isha baabuljaddi waalikhwa unbaa wax lagu dhisaa. De marka lagu dhisayana tusaalayaashooda innaga kitaabka inoogumay oolin, oo masaa-isha qaar oo kitaabka aynoogu qornayn ayaa marka ay ka mid yihiin, laakiin la arki doono insha Allah. Cala alqowli waa markii la yidhaahdo oo lagu tago qowlka tilmaamaya bitawriithi alikhwati maca aljad, ikhwadu jadka inay dhaxal la qaataan. Qowlkaa markii la qaato ayaa markaa labadan asalna meesha ay imanayaan. Oo haddii la yidhaahdo dee islama dhexlayaanba, dee masaa-ishii faraha badnayd ee kitaabka inoogu taalaya intay ka tagnay looma baahanayo. Haddii la yidhaahdo way isla dhexlayaan, ayaa waxaa imanaya labadan 18 iyo 36 oo asal noqonaya, oo laiskugu khilaafay ma asal baa mise waa masax. Marka insha Allah tusaalayaashooda iyo meelahay ku imanayaana kutubaha kale lagu arki doonaa. Udkur, waxaad sheegtaa kayfiyata ta'siil, qaabka ta'siilka ee loo sameeyo, wax loo ta'siiliyo ee asal loo sameeyo noo sheeg. Cinda ta'siili lmas'alati, mas'ala markaad asal u sameynayso, fa innaha laa takhlu min halaati xaalaatin, saddex xaalo kama madhna. Alxaalatu aluulaa an yakuuna jamiicu man fi lmas'alati casaba, dhammaan dadka meesha ku jira inay casaba yihiin, walaa yakuunu macahum saaxibu fardin, wax saaxibu fardiya uuna la joogin. Fa xiinaidin yujcalu aslu lmas'alati, xilligaa waxaa laga dhigaya aslu mas'alihii min cadadi ru'uusi alwaratha, warahada meesha kuu jooga madaxyadoodu tiraday leeyihiin ayaa laga dhigaya, iyagaa la tirinaya. Idaa kaanuu dukuuran, waa hadday lab yihiin. Wa fii xaali ijtimaaci addukuuri maca alinaah, haddii rag iyo dumar casabo kulmo ay yihiinna, fa innahu yufradu adakaru can unhayayn, labkii waxaa laga soo qaadayaa laba dhadig, way soo dhigana. Hadday dhammana casabo yihiin iyaga un tiri, hadday hablayanama yihiinna inamada laba ka soo qaado, hablaha xabad ka soo qaado, wixii soo baxa asal ka dhig. Almithaalu: halaka haalikun, mid dhintaa waxuu ka dhintay can arbacati baniin, afar wiil. Falmas'alatu min cadadi ru'uusihim arbaca, masalada asalkeedu wuxuu noqonayaa ru'uustoodu intay tahay oo afar ah. Likulli ibnin waaxidun, ibni kastaana xabad buu qaadanaya marka loo qaybiyo. Mithaalun aakhar: halaka haalikun can ibnin wa bintayn, mid baa wuxuu ka dhintay ibni iyo laba binto. Falmas'alatu min cadadi ru'uusihim, masalada waxaa asalkeedu ka ahaanayaa ru'uustoodu tirada leedaho arbaca. Lidakari ithnaan, ka lab waxaad siisaa laba, walikulli unthaa waaxidun, gabadh kastoo dhadigaana xabad sii. Mithaalun aakhar: halaka haalikun can halaati ikhwati ashiqaa, mid baa wuxuu ka dhintay saddex walaalo ashiqaa. Falmas'alatu min cadadi ru'uusihim halaatha, masalada asalkeedu wuxuu ka ahaanayaa tiradoodu, madaxyadoodu tirada leedaho saddexa. Likulli akhin shaqiiqin waaxidun, akh waloo shaqiiqaana xabad sii. Saddexdaa tusaale haddaan akrinay iyo jawaabahoodan akrinay iyagoo dhisna waa ka: almithaalu alawal, almithaalu athani, almithaalu athalith. Afar ibni afar ku dhis, xabad xabad u kala sii. Ibni iyo laba binto, ibniga laba ka soo qaad, labada bintona xabad ka soo min xabad ka soo qaad, waa isku afar. Afartii asal ka dhig, ibniga laba sii, labada bintona min xabad sii, waana casabo wuxuuba. Saddex akh shaqiiq min xabad ka soo qaad, asalka saddex ka dhig, min xabad u kala sii. Alxaalatu athaaniya an yakuuna fi lmas'alati saaxibu fardin, inuu masalada ku jiro qof fardi u saaxiiba oo waaxidin keliya, hal qof oo saaxiibu fardi ah.
Waxiinaidin kolkaa yujcalu aslu lmas'alati, aslu mas'alaha waxaa laga yeelaya oo laga dhigayaa min makhraji dalika alfardi, fardiga hooseeyihiisa ayaa laga aslu mas'alihii laga dhigaya. Haddii hal fardi uu ku jiro, halkaa fardiga hooseeyihiisii ka dhig asalkii. Way soo dhiganay waxaas oo dhan. Almithaal: tuwufiya shaksun can zawjatin wabnin, qof baa wuxuu ka dhintay zawjo iyo ibni. Falmas'alatu min thamaaniya, asalka mas'aladu thamaaniyu noqonaya oo maqaama thumun ah, thumunka hooseeyihiisii. Lizawjati thumun waaxidun, zawjadii thumun baa usugnaaday oo xabada, walbaaqi sabcatun libni, baaqigii waa toddoba, ibnigaa qaadanaya. Mithaalun aakhar: tuwufiya shaksun can jaddatin wa akhin shaqiiqin, qof baa wuxuu ka dhintay ayeeyo iyo akh shaqiiqa. Falmas'alatu min sita, masalada asalkeedu lix buu noqonayaa oo maqaama sudus ah, suduskaa ay waxa weeyaan jaddadu qaadanayso hooseeyihiisiiya. Liljaddati sudusu waaxidun, jaddadii sudus baa usugnaado, waa xabad. Walbaaqi khamsa lilibni, baaqigu waa shan, ibnigaa qaadanaya. Mithaalun aakhar: tuwufiya shaksun can ummin wa cammin, qof baa ka dhintay hooyo iyo adeer. Falmas'alatu min halaatha maqaam athuluth, asalka masaladu waa saddex oo thuluthka hooseeyihiisiiya. Lilummi thuluth, hooyada thuluth bay leedahay, thuluthka hooyada hooseeyihiisii weeyaan ee asalka saddexda ah oo waaxidun xabad ah. Walbaaqi ithnaani lilcam, baaqigiina waa labo, adeerka ayaa markaa qaadanaya. Saddexdaa tusaale eenu akrinay iyo qaabka looga shaqeeyeyba iyagoo sawiranna waa kuwa. Oo tusaalihii koowaad waa zawja iyo ibni, zawjada thumun siin, ibnigana casaba ayuu noqonayaa. Hal fardi baa ku jira, halkaa fardiga thumunka hooseeyihiisa qaad, sideedda weeyaane, asal ka dhig, usoo qaybi markaa. Sideed maxaa u thumunaa? Xabad. Maxaa baaqiya? Toddoba, ibniga sii. Tusaalaha labaad, jadda iyo ibnu ibni, jaddada sudus sii, ibnu ibni waa casaba. Hal fardi baa kugu jiro sudusa, hooseeyihiisa qaad, waa lix, asal ka dhig. Jiddadii markaa sudus lixdaa sudus ka sii, waa xabad, shan baa soo hadhay, ibnu ibni waa baaqi u qaadanaya, waa casabo. Tusaalaha saddexaad, um ya cam, um thuluth bay leedahay, camna wuxuu leeyahay casabo. Hal fardi baa kugu jiro thulutha, hooseeyihiisa qaad, asal ka dhig, waa saddex. Saddex maxaa u thuluthaa? Xabad. Maxaa soo hadhay? Laba, camka sii. Haddii hal fardi ku jiro, halkaa fardi hooseeyihiisa ayaa markaa wuxuu noqonayaa asalkii mas'alada ayuu noqonaya. Alxaalatu athalitha an yakuuna fi lmas'alati akharu min saaxibi fardin, inuu masalada ku jiro hal qof oo saaxiibu fardiya wax ka badan. Waxiinaidin yundaru bayna maqaamaati alfuruud, xilligaa waxaa la eegayaa maqaamaat lfuruudka, furuudda meesha kuu joogta hooseeyahooda waxaa la iskugu eegayaa binasabi alarbac almutaqadima, afartii nisbee kuusoo horumartay. Wamaa yaxsulu fa huwa aslu lmas'ala, wixii kuusoo baxaa ayaa aslu mas'ala. Amhilatun tadbiiqiya, tusaalayaal la dabaqayo. Awalan, altamathulu bayna maqaamaati alfuruud, furuudda maqaamaadkeedii hooseeyahoodiioo isku mid a. Tuwufiya shaksun can zawjin wa ukhtun shaqiiqa wa can zawjin wa ukhtun liab, qof baa wuxuu ka dhintay zawj iyo ukhtun shaqiiqa, zawj iyo ukhtun liab, oo laba tusaale. Tusaalaha koowaad, zawjun iyo shaqiiqa labaduba waxay qaadanayaan nisfi iyo nisfi. Hooseeyihii waa laba iyo laba, waa isku mid, xabad ka qaado, asal ka dhig. Markaa laba maxaa u nisfiyaa? Xabad. Laba maxaa u nisfiyaa? Xabad. Tusaalaha labaadna, zawjun iyo ukhtun liab, zawj iyo ukhtun liab labaduba waxay leeyihiin nisfi iyo nisfi. Labada hooseeya waa laba iyo laba, waa isku mid, waa tamaathul, xabad ka qaado, asal ka dhig, mid walbana xabad soo siiya. Oo labadaa nisfiga zawjku waa xabad, nisfiga ukhtaduna waa xabad. Labadaa masale waxaa la odhan jiray annasiifataan, waa inagii dhiganay. Markaa waa tusaalihii tamaathulka kaasi. Wixii tamaathulo hooseeyaha xabad baa laga qaataa, asalkaa laga dhigtaa, wax kaloo loo eegaa meesha hadduuna jirin. Haddii wax loo eegayaa jirana, kaa kalea loo sii eegaa, wixii kasoo baxa asalkii laga dhigaya. Thaaniyan, altadaakhulu bayna maqaamaati alfuruud, furuudda maqaamaadkoodu inay istadaakhulaan oo tadaakhulu ka dhexeeyo oo kaweynka yar uu qaybsamayo. Waxaa u tusaalaha, tuwufiya shaksun can zawjin wa bintin wa akhin shaqiiqin, qof baa ka dhintay zawj iyo bint iyo akh shaqiiq. Wa can zawjatin wa binti ibnin wa cam, qof kalena wuxuu ka dhintay zawja, bint, bintu ibnin iyo cam. Tusaalaha koowaad, zawjun rubuc c, farac waaritaa joogay, bintana nisfi, shaqiiquna waa casabo. Hooseeyuhu waa afar iyo laba, rubuca iyo nisfiga hooseeyahoodu waa afar iyo laba, isku eeg, waa tadaakhul. Kaweyn oo afaraa qaado, asal ka dhig. Afar maxaa u rubucaa? Xabad, zawjka c. Afar maxaa u nisfiyaa? Laba, bintada c. Maxaa soo hadhay? Xabad, shaqiiqa ayaa casabo baaqi ahaan u qaadanaya. Tusaalaha labaad, zawja iyo bintu ibni iyo cam. Zawjadu waxay leedahay thumun, farac waaritaa jooga. Bintu ibni waxay leedahay nisfi oo mucasib iyo mushaarika toonna ma joogto. Camna waa casabadii oo baaqiga u qaadanaya. Hooseeyaha thumunku waa sideed, hooseeyaha nisfiguna waa laba. Sideed iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Ka weyn qaado, sideeda asalkii ka dhig, soo qaybi markaa. Sideed maxaa u thumunaa? Xabad. Sideed maxaa u nisfiya? Afar. Maxaa soo hadhay? Saddex, camkaa qaadanaya.
Tusaalahaasna waa tadaakhulkii. Thaalithan, altawaafuqu bayna maqaamaat alfuruud. Maqaamaat lfuruudkii, hooseeyihii furuudda ayaa tawaafuq ka dhexeeyaayo, iyagu iskuma qaybsamaane, jab-la-aane, tiro wada qaybsaa jirta. Markaa mid qaybi, kii kale ku dhufo. Tuwufiya shaksun can zawjatin wa ummin wabnin. Qof baa wuxuu ka dhintay zawjo, um iyo ibni. Wa can zawjin wa ummin wabnin. Qof kalena wuxuu ka dhintay zawj, um iyo ibni. Tusaalaha hore, almithaal alawal, zawja, um, ibni. Zawjadu waa thumun, umna waa sudus, ibniguna waa casabo. Oo zawja waxay thumun qaadatay, farac waaritho ibniya jooga. Um waxay sudus u qaadatay, farac waaritho ibniya jooga. Hooseeyaha thumunku waa sideed, hooseeyaha suduskuna waa lix. Lix iyo sideed tawaafuq waa ka dhexeeya. Mid qaybi, kii kale ku dhufo. Sideedda laba u qaybi waa afar, lix ku dhufo. Ama lixda laba u qaybi waa saddex, sideedda ku dhufo 24. 24 maxaa u thumnaa? Saddex. 24 maxaa u sudusa? Afar. Maxaa baaqiya? 17. Almithaalu thaani, zawj, um, ibni. Zawj wuxuu qaatay rubuc, farac waaritho ibniya jooga. Umna sudus, farac waaritho ibniya jooga. Ibnina wuxuu qaadanayaa casabo, oo isagunbaa casabaadkii nooga jooga, isagaana ugu mudnaa. Hooseeyaha rubucu waa afar, hooseeyaha suduskuna waa lix. Afar lix maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Mid qaybi, kii kale ku dhufo, waa 12. Labaa wada qaybisay, mid u qaybi, kii kale ku dhufo. 12 maxaa u rubuucaa? Saddex. 12 maxaa u sudusaa? Laba. Maxaa baaqiya? Toddoba. Labadaa tusaalena waa tawaafuqii, hooseeyihii oo tawaafuqay. Almithaalu araabic, tusaalaha afaraad, altabaayunu bayna maqaamaati alfuruud. Maqaamaat alfuruud oo tabaayunu ka dhexeeyo, oo wax isku midna maaha, tadaakhulna maaha, tawaafuqna maaha, wax wada qaybiyaa ma jiraan, iyagaa la isku dhuufanayaa. Marka wixii soo baxa asala. Tuwufiya shaksun can zawja wa um wa cam. Qof baa wuxuu ka dhintay zawja, um, cam. Wa can zawjin wa jadatin wabnin. Qof kalena wuxuu ka dhintay zawj, jadda iyo ibni. Tusaalaha koobaad, zawja rubuc c, umna thuluth c, camna casabuu qaadanaya. Zawj waxay rubuc u qaadatay, farc waarithaama joogo. Umna waxay u qaadatay thuluth, farac iyo jamac, farac waarithaana ma joogo, jamac ikhwaana ma joogaan. Camna isagaa casabaadkii ka joogo, doo maanta cid kale ma joogtaba. Labada hooseeya, afar iyo saddex, oo rubuca hooseeyihiisoo afara iyo thuluthka hooseeyihiisoo saddexa. Labada hooseeya waxaa ka dhexeeya tabaayun, isku dhufo oo 12. Asal buu 12-kii noo noqonaya. 12 afar u qaybi waa saddex, 12 saddex u qaybi waa afar, shanta baaqigaana camka ayaa casab ahaan u qaadanaya. Nacam. Almithaalu athaani, tusaalaha labaad, zawjun, jaddatun, ibnun. Markaa tusaalahan sidan tabaayun isagu kuma aha kan labaad, oo tawaafuq buu ku yaho. Hooseeyahan rubuca iyo hooseeyaha suduska afar iyo lix baa ka dhexeeya, waa tawaafuq. Markaa tusaaluhu waa dee dhisiddu way saxan tahay, laakiin waa tawaafuq ee ma aha waxa weeyaan tabaayun ma noqonayo. Tabaayun waxa weeyaan ma noqonayo isagoo markaa waa tawaafuq buu ka noqonaya. Isagoo tabaayuna muxuu inoo noqonayaa? Xaggaas zawjun inoo tahay, inaan zawjun aynu ku daysano, halkaa jaddatunna aynu ka dhigno waxa weeyaan ummun. Markaa zawjun waxaan siinaynaa nisfi, zawjun waxaa la siinayaa nisfi. Ummun, jaddadana waxaan ka dhiganaa ummun, waxaan siinaynaa thuluth bayn siinaynaa. Xagga ibnigana waxaan u bedelanaynaa tusaale ahaan ibnu cammin, casaba qaadanaya ayaan u bedelanaa. Marka zawjki waxaan siinaa nisfi, oo farc waarithaa ma joogo, ibnu cam baa dee joogo, farc waarithaan maaha. Um xaggaa jaddana um bayn ku bedelano, waxay qaadanaysaa thuluth, thuluth bay qaadanoo farc waarithaana ma joogo, jamc ikhwaana ma joogaan. Ibnu camkaana xaggii ibnu cam bayn ku bedelanay, baaqiguu qaadanaya. Marka maxaa la isku eegayaa? Labada iyo saddexda, oo laba iyo saddex waxaa ka dhexeeya tabaayun, isku dhufa. Markaa asalku lix buu noqonayaa. Lix maxaa u nisfiyaa? Saddex. Lix maxaa u thulutha? Laba. Maxaa soo hadhay? Xabad. Ibnu camka ayaa markaa qaadanaya. Markaa sidaa tusaaluhu hadda halkaa inoogu yaalo waa tawaafuq, laakiin maaha tabaayun. Tabaayun markaan ka dhigayno waxa weeyaan waxaan leenahay zawjun iyo ummun, zawjun iyo ummun iyo ibnu cammin ayaan ka dhiganaa. Markaa wuxuu inoo noqonayaa tabaayun. Amaa ka meesha ku yaalaa tawaafuq buu isagu noqonayaa, oo qeybta tawaafuqa ayuu tusaalayaashiisa kugu biirayaa. Waad fahantay baan filayaa. Halkaa waxaa inoogu dhan qaabkii asalka loo sameynayay kitaabka wixii inoogu qornaa, iyadoo aynu sharaxnayna. Samuuradda waa inagii kusoo qaadanay, samuuradda waa inagii kusoo qaadanay. Markaa xaaladan ugu dambaysa, haddii hal fardi ka badan meesha uu yaalo, hooseeyaha la isku eegayaa. Haddii dhowr fardi kuu jiraan, laba isku eeg, wixii kasoo baxa ka saddexaadna u eeg, wixii kasoo baxa asal ka dhig. Waa inagii hore usoo sheegnay. Marka masalo kaloo cusub insha Allahu tacaala Ayaa halkaa inooga bilaabmi doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Halkaa darsigeena inu ku dayno. Wallahu aclam waaxkama, billahi tawfiiq.